Diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha Somaliland ayaa saaka si rasmi ah uga bilaamatay 90 goobood oo ka kooban degmooyinka Berbera iyo Shiikha gobolka Saaxil, waxaana si rasmi ah usoo kormeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Mas-uuliyiintan oo saxaafadda kula hadlayay goobahaasi ay kormeerayeenna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dibufuristii diiwaangelintu ka furantay gobolka Saaxil. Hadda halkanaynu joogno waa dugsiga Hoodaale hoose dhexe. Halkan waxaannu ku maraynaa guddoomiyihii guud ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirayo, wafti heer qarana.
Waxaannu leenahay reer Saaxil, waa fursad qaaliya oo aynu in badan sugaynay, oo qofku xaq uu leeyahay inuu masiirkiisa gacantiisa uu ku faa'iidaysto oo uu kaadhka ku qaato si uga qayb galo dhismaha qaranka. Marka waxaan leenahay si wanaagsan u soo baxa, si wanaagsan u qaata, si hadhowta codkiinnu uu noqdo ka masiirkiinna aad doonaysaan inaad ku mateshaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo shacbiga gobolka Saaxil dubufurista diiwaangelinta. Sidaa la sheegay, maanta waxa weeye maalin aynu dub u hellay fursad weyn oo laga yaabo jiritaankeedu inuu maalmo kooban yahay. Waxaana iloo oggolaaday inaynu dib isu diiwaangelinno dadkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii qaan gaadhay muddadii diiwaangelintii hore ka dambaysay, iyo dadkii labada jeer codeeyey ee laga kansalgareeyey inay codeeyaan aan loo oggolaanin, sharcigu u oggolaanin. Maalmaha kooban waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada hadhsanba in laga faa'iidaysto muddadaas kooban. Waxaa kaloo markay tani dhammaato la furi doonaa fursado kale oo ah dadkii kaarku ka lumay in loo sameeyo mar labaad kaarka, kuwii aan qaadan inay qaataan, dadkii aan imaka kaararka la siiyey in kaararka la siiyo isdiiwaangeliyey, iyo qofkii doonayay inuu degmo ka beddesho degmo kale, kuwaana waa la wakhtiyeyn doonaa dhowaan.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Saaxil oo uu weheliyo gudoomiyaha labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo iyaguna soo kormeerayay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaha ee Somaliland ee magaalada Berbera, oo iyaguna saxaafadda la hadlayay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah annagoo maamulkii gobolka iyo degmada ah inuu halkan la joogo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto. Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa. Si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa. Gobolkuna guud ahaan waa nabad. Dadweynaha reer Berbera ee Saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaadhka hore u qaadanin.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa amniga iyo horumarka iyo dhammaan. Dee waxaynu maanta halkan u nimi waa horumarkeennii iyo inuu qof waliba waxna doorto, isna la dooran karo. Runtii farxad baynoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta Berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta u kaadh qaadashadan aynu joogno goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalean soo kormeernayba. Wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa, ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka een kaadhka qaadan inuu qaato. Runtii gobolka si fiican bay saaka uga socotaa. Goobihii aanu soo aragnayna dhammaantood waa nabad.
In dhammaan gobolka Saaxil ay ka dhaqaaqday diiwaangelintii. Degmada Berbera halkan waxaa kormeer ku maraya maamulkii gobolka iyo degmada iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey oo halkan maraya, una kuurgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo siday shaqadu u socoto. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inoo sakhiray ee inoo fudeydiyey inaynu nabad inoogu bilaabanto, insha Allahu inay nabadna inoogu dhammaato.
Si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo nidaamsan u socoto. Runtii saaka inta aynu tilfooninay iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaadharka codbixiyayaasha. Insha Allahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah. Waxaan hal fariin oo keliya taa un baan doonaya inaan dadweynaha gobolka Saaxil u diro. Waxaynu haysanaa waa 4 cisho oo keliya. Afartaa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin, Waa in ay hore u soo baxaan.
Ay diiwaangelintii ka socoto gobolkii saddexaad, gobolka Saaxil iyo qayb ka mida gobolka Maroodijeex. Waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil caasimaddiisii. Waxaan aad iyo aad marka ugu horraysaa ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si fiican noogu soo dhoweysay halkan. Waxaa kaloo aadaan ugu faraxsannahay sida ay soo abaabuleen gobolka Saaxil. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyo leh sidaa ay inoogu socoto.
Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo isaguna kormeerayay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Saaxil inay ka faa'iidaystaan muddada gaaban ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyaha ee Somaliland.
Axada, bishuna taa 13-kii Disembar 2020-ka, waxaa magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil nooga bilaabmay diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Somaliland. Bulshada reer Saaxil iyo degmada Berberaba waan ku baraarujinayaa, bogaadinayaana sida habsamiyada leh ee ay u wadaan diiwaangelinta. Runtii bahda saxaafadda, walow ay wacyigelintu yaro liidato, haddana waxaan mar walba umahadnaqaynaa bahda saxaafadda oo hawl wanaagsan ka wada. Runtii waana kuyigi baa lagu jiraa. Goobtan aan joognaa waa goobta Cumar bin Khadaab ee xaafadda Daruuraha ee magaalada Berbera. Runtii si fiican bay u socotaa, dadkana wacyigelinta waanu gaadhsiinayna insha Allah. Waana maalintii koowaad.
Gamte Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.